Asalaamu calaykum. Setiin fiican badan, alxamdulilah.
Maxaa ka socda furmaha dagaalka oo caawa aadan ogeyn oo adiga kaa qarsoon? Halkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago xoogo xasaasi ah oo hadda saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay nala wadaageen. Xogtani waxa aad la yaabi doontaa waxyaabaha ku xusan oo ay ka mid yihiin dhacdooyinka lagu arkay deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey, sidoo kale deegaano ay ka mid tahay Masaajid Cali Gaduud oo ay Al-Shabaab dib u qabsadeen sababo amni oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu soo baxeen awgeed. Sidaa ogsoonnahay, maalmahanba dagaalo xoogan oo dardar ku socday ayaa ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo saaka subaxdii hore ku sugnaa furmaha hore dagaalka, isagoo oo Moqokori, Aadan Yabaal iyo Cadale safaro isugu maray. Odawaa iyo Shuute ayaa ayagana furmaha dagaalka ku sugan oo muddo halkaasi ku sugan oo inay kasoo baxaan laga kari waaye, oo weliba Shuute Aadan Yabaal maxkamad ka furtay, islamarkaana rag ciidan ah halkaasi ugu kala garsoorayey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee deegaanadii Al-Shabaab maamulan laga soo calaamadiyey ayaa ah in horta Al-Shabaab markastoo ay meel ka tegayaan ama markastoo ay deegaan laga qabsado, waxyaabaha lagu arkay ayaa ka mid ah dhaqan xumada, hadday ahaa lahayd waxyaabaha dumarka loo isticmaalo, hadday ahaa lahayd balwadda, hadday ahaa lahayd ayu nooc lagu arko gaboodfallada ay ka geystaan deegaanada ay haystaan awgeed. Saaxiib yaal, waxaa idinka iloobay YouTube-kan maalmahanba waxaan ku garabsiinaynay oo aan kusoo gudbinaynay xogaha saxda ee ka jira furmaha hore ee dagaalka, weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen halkaa idinkula wadaagayay. YouTube-ka wax hoos u dhac ayaa ku yimid labadii muuqaal oo u dambeysay, waxaana ay muujinaysaa in culays nala soo saaray. Waxaa idinka codsanayaa in aad muuqaalkan share garaysaan oo aad sidoo kale YouTube-kan muuqaalka kana like saartaan, YouTube-kan aad subscribe soo saartaan. Furmaha dagaalka waxaa ka dhacay maanta dagaalo goosgoosa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaadeen maxaa lahay sheeg deegaano ay ka mid tahay Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaano ay ka mid tahay Laba Garas, Ceel Cali Axmed iyo deegaano kaloo hoos taga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen, haddii ay ku ogeed in ay xero fadhiistaan oo halkaasi difaac ay ka galaan, hadda ayagaa weerar ah. Ciidanka waxay isku bedeleen sahan, jabhado guurguura ay isku bedeleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo taliyo Odoba ayaa waxa uu samaystay horimo asaga u gaar ah oo asaga la jabhadeeyey. Shuutan wuxuu samaystay jabhado asaga la jabhadeeyey, oo halkan meesha lagu gaaro habeenkii saqdhexe ciidanka way jarmaadaanba oo inta xerooyin ka baxaan ay soofaanba, asaa laga dultagaa Al-Shabaab wax qorsheynaya ama meel isku hunguri karsanaya, meel isku abaabulaya laga kordhacaa mar kastaba. Waxyaabaha ciidanka kusoo kordhay oo adiga kaa qarsoona ayay qayb ka tahay eena keenaya guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay dardar ku socoto. Meelaha qaar laga soo baxay oo aada maqashay, sababaha looga soo baxay ayaa noqon karta xaalada markaa siyaasadeed iyo in Shabaab go'doonsan oo meel ku qarsoonaa soo bax laga kari waayey, godad hoostiisa galay inay soo baxaan oo ay isdhahaan degmada ayaa qabsateen, halkaasina lagu duqeeyo. Diyaaradihii ugu badnaa ayaa dalka yaalla, ciidankii ugu badnaa ayaa furinta sugu geeyey, kii asluubta, kii booliiska. Ma jirto sabab ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tabaryari haysa awgeed ay ugu soo baxaan furimaha, balse qido siyaasadeed, qido military iyo tactico ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu soo baxeen furimaha. Dhanka kale, qaraxii loo dhigay madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu keenayba in garab siyaasadeed ayuu keenay. Raalli ahaada. Ciidanka xoogga madaxweyne Xasan Maxamuud qaraxii loo dhigay waxa uu ku helay taageero weyn. Shabaabku waxay islahaayeen madaxweynaha safarkiisa bal ha nusqaama, balse madaxweynaha wuxuu ku helay taageero siyaasadeed dowladihii Yurubka, dowladihii Yurub, kuwii caalamka oo Maraykanka ugu horeeyay, Dubai, Imaaraat aan dhehe, Turkiga ayaa madaxweynuhu waxay u muujiyeen in ay maxaa la ii sheeg garab istaagi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay dagaal ku garab sii doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad, ayaa maanta waxa ay weerar qorshaysan ka fuliyeen dhankooda deegaanka la yidhaahdo Daynunay ee gobolka Bay. Hore waxaa idinkugu sheegay haddii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laga soo dhammaado, waxaa ku xigto Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool. Waa kana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed durbaba weeraro ayay qaadeen, weliba Daynunay oo Al-Shabaab gabaad ay ka dhiganayaan, mararka qaarna ay qeybo ay kamid ah xisbadooda ay ku noolaayeen, ciidanku maanta dagaal ayay ku qaadeen oo halkaasi waxaad arkaysaa in Al-Shabaab looga adkaaday, markaana gabagaba ay tahay weeraradii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kulankii uu la qaatay dadka degan degmada Moqokori waxaa ka soo baxay go'aano ah in Al-Shabaab keliya haddii reer Hiiraan, weliba qolada bariga haddii is xureyso, aan looga herin oo ilaa galbeedka laisla aado, dagaalkan ay xoojiyaan. Madaxweynaha abtiyaashiis beesha Xawaadle waxay madaxweynuhu ka ballan qaadeen in dagaalka lasii xoojin doono oo aan halkaasi looga hari doonin. Sidoo kale Aadan Yabaal madaxweynaha reerkiisa ayaa degan, ayaga naftirkoodu waxa ay go'aamiyeen in dagaalkaas laga dargeliyo. Maalmaha Shabeellada Dhexe khilaaf hoose oo madaxweynaha beeshiisa kala dhexdooda ka jira ayaa jira. Sheekh Shariif qolada uu xildhibaanku u yahay ayaa diidanaa in madaxweyne Xasan Maxamuud dartiis wiil dhalinyaro ah loo halaago, balse hadda maadaama madaxweynihii xaggaa watay, waxay u muuqataa in bahashii khilaafkii markaa jiray la xaliyey. Waxaa arki doonaa weeraradaasi, dagaaladan ay ciidanka abaabulayaan, wixii natiijo ka soo baxa. Qof kastoo Soomaaliya aan rajada uu leeyahay ayaa ah in Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba kooxda Al-Shabaab laga waayo, maadaama meelaha halganka dagaalka wejigiisa koowaad iyo wejigiisa labaad goobaha ay ka socda ilaa hadda ay tahay oo weli deegaano kale aan loo gudbin. Galgaduud ayaa qeybo ka mid ah mar laga dagaalamay oo madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mar halkaasi lagu weeraray. Wixii ka soo baxo halkaa idinkula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like saar adoo subscribe soo dhahay channelkeena si ay markaas kusoo gaaraan update aan kusoo gudbino. Kumahadsan daawashada, nabadgelyo.
Sida caadiga hadduu qofku u fakero, hadduu xukuntoon yahay, halkaasuu aadi lahaa. Laakiin annagu waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa inaan dadka yaga inaan isu bandhiga. Annaga laftayagu inaan xukuntoonnahay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin tuugtuugno idinka, inaan halkan soo tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oo idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanayno oo aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay idhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan annaga u soconno. Marka waxaan rabnaa inay dadkeennu sidaas u fahmaan oo ay halkaas ogaadaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddigii doorasho, waan idiin samaynay shuruucdii baan idiin samaynay. Inta kale difaaceeda iyo doorashadeeda, dhalinyaro, idinkaa laydinka rabaa. Idinku doonta. Ciddii lugaha idin jiidayso oo idiin diidan iska diida. Idinkaa laga rabaa inaad diidaan oo dhahdaan, "War haddaaba naloo soo dhiciyey, nasiya baasha nagala noqonina." Doorashadu waa taas. Midda la rabo waa xuquuqdiinna, xuquuqdiina dhacsada, difaacda. Adduunyadoo dhan xuquuqdooda way difaacataa si sharci ah. Ninaan aada u jeclahay, Allah u naxariistay, oo Gaariye la yidhaahdo ayaa wuxuu odhan jiray, "War buuraha daarahan dhaadheer oo Yurub ka dhisan waxaa lagu dhisay thank you, thank you baa lagu dhisay. Qof baa wax yar sameeyey, thank you baa lagu yidhi, deedna encouragement bay u noqotay, deedna wax fiican buu sii sameeyey. Annagu thank you ma naqaano. Wax walba haddaad samayso kolley oo lagu caay." Marka waxaan rabaa inaan dhinaca positive-kana aan ka dhigno. Aad baad u mahadsantihiin. Salaaddii waxaa la joogaa, maxaan ku dhahaa, cishaa la joogaa. Allah idin barakeeyo. Reer Wardhiigley mar kale waa ku mahadsan tihiin, waana martigeliseen, waana soo dhaweyseen, waanaad ku mahadsantihiin. Waa idin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Sanadkan sanadkiisa kalena Allah barwaaqo iyo bashuurta inoo gaarsiiya. Anigana degmooyinku ima cusma. Kaaraan baan tegey hadda ka hor, Huriwaa baan, Heliwaa baan tegey, Tawfiiq baan tegey, Kaxdaan tegey, tanna waanta waan joogaa, kuwa kalena waa tegi doonaa Ilahay idankiisa. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.